Naya, naya, kor u hadal. Gaajo maa ku hayso?
Weligay waa maqli jiray eedda arxan darana, laakiin ma arkin eedda ka arxan daran oo ka xaasisan oo ka qalbi adag eedada gabadhan yar dhashay.
Kor u hadal, baastarad yahay. Mar walba alaabteed maxaa ugu dheshay?
Gabadhan yar oo aan da'deeda ku qiyaasay 3 ilaa 5 sano jir ayaa waxay la nooshahay eedadeed. Eedadii ee la nooleed ayaa sidaan u galayso. Waxaan hubaa haddii aad qalbi jilcan tahay muuqaalkan haddii aad daawatid indhahaaga in ay ilin kusoo istaagi doonto. Laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa gabadhan yar ee saqiirta in aad u hiilisid oo aad muuqaalkan leeg saartid, kadibna aad sii sheerigaraysid si uu u gaaro laamaha ammaanka, laamaha ammaankana hooshooda ay u qabsadaan. Muuqaalkanna markii ugu horreysay oo baraha bulshada soo galay, dadkii daawaday aad ayay uga falceliyeen, dhammaantoodna way ka caroodeen. Waxaa laga soo duubay gabar yar oo saqiira oo aan ku qiyaasay 3 ilaa 5 sano jir. Gabadhan ayaa waxa ay la nooshahay eedadeed uu aabaheed qabo, waxayse ula dhaqmaysaa si ka baxsan bini'aadanimada.
Waxaan xunkaa wadataa hooyada ayaa ku haysan weysa, ma ogido? Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, maxaa alaabteeda kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Ya, waxa kuu geeyey noo sheeg. Wixii ku dhalaa ku haysan waayeen.
Iyadoo u haysato oo keliya in ay ka hadlaysay ama kaga cayaartay waxyaabaha ay dumarka isku qurxiyaan. Hadda waa waxyaabaha ay dumarka isku qurxiyaan, waa indhakuul, make up iyo waxyaabo noocaas ah. Waxyaabo aanan waxba ahayn ayay gabadhan yar qalbigeeda u jebisay. Gabadhan yar qalbigeeda ayay waxay u jebisay waxyaabo aanan macno lahayn. Waxay ku leedahay hadallo adag oo xitaa qof weyn aan lagula hadli karin. Gabadhan yar hadalka la leeyahay iyo su'aalaha la weydiinaya xitaa way ka jawaabi weysay. Cabsida haysato, murugada ka muuqato, siday u qalbi jabsan tahay markaad aragtid, adiga xitaa qalbiga ayaa ku gubanayo.
Naya, naya, kor u hadal. Gaajo maa ku hayso? Kor u hadal, baastarad yahay. Mar walba alaabteed maxaa ugu dheshay?
Mar dambe eedo ma taabanaya alaabtaada.
Mar dambe ma taabanayay. Mar dambe wax aan ale baashaan hadda soo dejisay faruuryahaagaana marisay.
Wax qof waalid sheeganayo ama xitaa qof weyn oo caqli leh uu ku sameeyey ilmo yar, maamadan maysan ku samaynin gabadhan yar.
Waxaan xunkaa wadataa hooyada ayaa ku haysan weysa, ma ogido? Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, maxaa alaabteeda kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Ya, waxa kuu geeyey noo sheeg. Wixii ku dhalaa ku haysan waayeen. Haddaa mar dambe alaaba ani leeyahay waxa ani leeyahay taabatid, afka meela ahe makaa garaacay, faruuryaha xunkaa marinaya waxayga.
Laakiin waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalkan in aad usii sheergaraysid si uu u gaaro laamaha ammaanka, laamaha ammaankana ay u qabsadaan hooshooda, naagtaana ay tay soo qabtaan, cadaalad u hor keenaan, saqiirtaa yar ee dulmisayna ay cadaalad u hesho. Weligay waa maqli jiray in eedooyinka ay yihiin yacni dad qalbi adag, laakiin ma arkin eeddo ka xaasisan eedadan. Ugu dambeyn, adiga muuqaalkan daawanayo, waan hubaa in aad maqashay eedooyinka inay xaasidin yihiin, inay qalbi adag yihiin iyo waxyaabo lamid ah, balse weligaa mala kulantay eedo sidaanoo kale u xaasisan oo saqiirada sidaan u galayso?